Maanta waxaan idiin soo jeedinaya, walaalayaal, duco aada iyo aada u gaaban oo loogu duceeyo awlaadda, awlaaddaasoo looga baqaayo in ay habaabaan amaba ay ka weecdaan dariiqii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam ama dariiqii toosnaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wamuraad almuslimiin. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin soo jeedinaya, walaalayaal, duco aada iyo aada u gaaban oo loogu duceeyo awlaadda, awlaaddaasoo looga baqaayo in ay habaabaan amaba ay ka weecdaan dariiqii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam ama dariiqii toosnaa. Axibatii fillah, waxaan ognahay awlaadda in ay yihiin ubaxa keli ah ee adduunkan la beeran karo, layskuna halleyn karo haddii oo beeristiisa iyo barbaaristiisa ay wanaagsanaato. Axibatii fillah, diinteena waxay inoo sheegtay laba waalid, hooyo iyo aabbo, oon weligooda Qur-aan lasoo barin, aakhire la geynaayo dadka qaari'il Qur-aanka ah meesha ay joogaan in la geynayo. Sababtaasi ma taqaanaa? Waxa weeyaan awlaaddooda ayay Qur-aanka bareen, ayay xifdi siiyeen. Sidaas daraaddeeda canugii Qur-aanka lasoo baray, hooyadii aabbihii Qur-aanka aan soo baranin, awlaaddooda markii la dhahayo iqra' wartaqi warattil kamaa turattilu fi dunya, marka la leeyahay aqri oo fuul darajooyinka jaranjarada, jaranjarooyinka jannada fuul, kala dhigdhig, markaad adduunka joogtay sidaa u kala dhigdhigi jirtay u kala dhigdhig, gurigaaga ama mansilkaaga waxa weeyaan aayadda ugu dambeyso ee aada akhrinayso ee kaa dhammaato, yacni meeshii aad ka saysay ilaa iyo Qur-aankii meesha aad garanaysay ay kaaga dhammaato. Canugii aada soo bartay min Baqara ilaa Birabbinaas ka waran, meesha ugu dambeysa markuu fuulo wuxuu dhahayaa: "Ilaahayow, hooyaday iyo aabahayga ayaan rabaa in la ii keeno, Ilaahayow ii keen." Hooyadii iyo aabihii ayaa lasoo qaadayaa. Canugii meesha mansiladiisa ay ahayd, ama gabadhaadii ama wiilkaagii meesha ay ka degeen jannada ayaa adiga lagu geynayaa oo waalidkii ah, hooyo ahaw ama aabba ahaw ama labadiina isku jiraba. Insha Allah biidnillahi alkariim. Waa yadadiilo wanaagsan, waa rajo wanaagsan. Walcaksu saxiix, haddii labadii aabbo ay wanaagsanaayeen, jannada meesha ay ugu sarreysa ay ka degeen, awlaaddiina hoos ay joogaan, waalidiintii ayaa waxay dhahayeen: "Ilaahow, awlaaddeena noo keen." Awlaaddii ayaa la keenayaa. Haddii awlaaddii ay wanaagsanaadeen, awlaaddii aada soo tarbiyeysay waaye, tarbiyadooda aada soo wanaajisay ay wanaagsanaadaan, jannada meeshay ugu sarreysa ay geeyaan, adna hoos aada joogtid, Ilaahay waxay leeyihiin: "Ilaahow, hooyadeena iyo aabbaheena noo keen." Adaa lagu geynayaa. Marka sidaas daraaddeeda awlaaddaasi sowma haboono marka in loo duceeyo, maadaama adiga waalid adiga aad tahay, awood ayaad leedahay, ducadaada aqbal waaye, habaarkaagana waa aqbal, ducadaadana waa aqbal. Sidaas daraaddeeda uga faa'iideyso ducada. Ducadan ayaan kuusoo gudbinayaa oo magaranaysaay awlaadda loogu duceeyo ee aadkana u gaaban. Waxaan kaa codsanayaa in magaranaysaye aada ugu duceysid awlaadaada, sujuudda dhexdeeda ha ahaato, amaba magaranaysa ataxiyaadka ha ahaado, ama rukuuca ha ahaado, ama salaadda marka laga baxo ha ahaato, khaasatan xilliyada roobka iyo xilliyada oo soonka la sooman yahay ama xilliga la afuraayo in loogu duceeyo waaye, insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii aad ka heshid, walaalayaal, Videogan qaaliga ah liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, nagu soo biira, dhiirgelin bay noo noqonaysaa. Gambayalkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaalaha badan ee aan soo gelinayno in shaa Allah biidni illaahi alkariim. Ducadii ayaad iga sugaysaan in shaa Allah. Waxay tahay ducada sida tan: Allaahuma arzuq awlaadii bilhidaaya wajcalhum min cibaadika alsaalixiin waalif bayna quluubihim. Allahu akbar, aad bay u gaaban tahay. Allaahuma arzuq awlaadii bilhidaaya wajcalhum min cibaadika alsaalixiin waalif bayna quluubihim ayaad leedahay. Macnaheeda waxay tahay: Allaahuma Allahayow, ursuq awlaadii bilhidaaya, Allow awlaadeyda ku arsaaq hidaaya iyo hanuun iyo waddada toosan, Allow awlaadeyda ku arsaaq. Allahu akbar. Wajcalhum, Allow ka yeel, min cibaadika asaalixiin, addoomankaada suusuuban Allow ka yeel ee ka mid yeel, addoomankaaga suusuuban Allow ka mid yeel. Waalif bayna quluubihim, Allow isku soo dum. Waalif bayna quluubihim, Allow quluubtooda isku soo dum oo dad isjecel oo walaalo ah dhexdooda ka dhig. Awlaadaada ayaad magaranaysaa, Ilaahay u baryaysaa. Gadaashaada awlaad badan oo waxaa jirto waalidiintii oo nool islaynaya, yacnii isdagaalaya. Marka adiga waxaad leedahay, markaan la joogo iyo markaan ka maqanahaybo, Allow quluubtooda isu soo dun, dad oo wax wada wadaaga, walaalo wax wada wadaaga oo isjecel Allow ka dhig ayaad leedahay. Waa duco aad iyo aad qaali u ah. Intaas ayaan soo gabagabeynaya. Waxaan helay naf iyo shaydaan ay ka ahaadeen, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.